Suldaan Shaakir Deeq oo ka mida madax dhaqameedka gobolka Togdheer oo hoteelka Baaburayaan kula hadlayay qaybo ka mida warfidiyeenka ayaa waxa uu ganafka ku dhuftay hadal ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye. Hadalkaasi oo wasiirku uu kaga jawaabayay kulan warbaahineedkii uu qabtay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Waxaanu suldaanku wax laga xumaado ku tilmaamay in wasiirka warfaafintu uu Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ku eedeeyo inuu hubeeyo jabhadda uu hogaamiyo Kornel Care, isagoo arrintaasina ku tilmaamay inay gaf ku tahay qaranka Somaliland iyo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Ma seexan xalay iyo habeen hortoon. Waxaan la seexan waayey waxyaabaha dalka ka socda ee cadaalad darrada ah, ee jaafaajiriqa ah, ee nin aanu gaadhayn, nin aanu nin gaadhin in dameer ka daba fuulaya ayaan la gemi waayey. Arrintaasi waxay ahayd Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ahaa haliyey qaran. Waxyaabuhu ka soo shaqeeyey dalka, wuxuu ahaa wasiirkii isagoo Maxamed Siyaad Barre wasiiru ah, halka saraakiisha keliya wasiirada kale marka xilka laga qaado ay SNM u yaaci jireen, isagoo xilkii haya markuu cadaalad darre ka arkay Maxamed Siyaad Barre ka tallaabay, wuxuu ahaa gola dhexe SNM ku biiray, la soo dagaalgalay. Ayay ma shalayto qaar ku yidhaahdeen caaruu lacag u diraa, nabadgelyo darruu dalka ka wada, waa waxaan macquul ahayn. Wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Gaboose ninkii loogu gebiyey nabadda iyo nabadaynta dalka Somaliland. Shirkii madashii isutashiga Somaliland in lagu qabtay Hargeysa, hudheelkii Hargeysa Kalaab, wuxuu ka ahaa xogeeye guud buu ka ahaa. Isagaa shirka daadihinayey, isagaa Togdheer nabadeeyey, isagaa ku qaatay bilad uu siiyey Master Cigaal. Maanta in la yidhahdo in Cabdi Gaboose caaruu lacag u diraa, jabhad buu sameeyaa, waa xaasha. Waxaan leeyahay ina Muuse Diiriyow, gobolka Togdheer baa barasaab lagaaga soo dhigay, waad ku hafatay, taarikh baa ku taalla Burco. Soomaaliduna waxay tidhahdaa ninka in lagala qosto adhiga ayay gela u dirtaa. Anigu wasiir kaamaan dhigeen, gulo wasiiridna kumaan geliyeen, waanan kula yaabannay. In Cabdi Gaboose taarikh buu leeyay. Wuxuu yidhi Qaasin, waa gabaygii Qaasin buu ku jiray, wuxuu yidhi: "Samowina Gaboose iyo waxgarad yaa ku gacan saydhay bulaalihii sargooyada wacnaa marinkiyaa seeji." Waa taariikh bay soo mareen. Maxamed Bulaale iyo isagu waxay ka soo qaateen oo weliba isagu haliyey ka ahaa, kow ka ahaa shirkii nabadaynta ee beelaha Somaliland iyo halgankii ee Salamba. Midna adigu kama dhex muuqanayn, adiga iyo kakaa daba jirba qayeel ahaa gola dhexe ee Kulmiyaan haystaa, midkiina taariikhdaa kumaydaan jirin, manaydaan muuqanayn. Waxaanu leenahay arrintaa tacsibaanu ka siinay doctoorka. Waxaanu leenahay maanta Somaliland ma aha qoodhoola inay wada hadasho ee inay aqoon ku wadasho weeye. Waxaan ku darayaa Somaliland dadku waxaan la yidhahdo jeegaantu maaha qolo, waa koox yar oo danaysataa oo dhiigga dadka ku miirata ayaa la odhan karaa waa jeegaan. Waa inta xilka haysata iyo inta ku meersan. Xaashaa kala ku odhan mayna qabaa'il, annagu waa qabaa'il ba ah, reer hebel ba ah, kanaa ah, kanaaha waa naga ceeb. Dhakhtarkuna saasun buu yidhi. Waxaan kaloon ku darayaa wuxuu keenay dhakhtar qaaliyu dalka keenay oo Turkiga loo qaban jiray, oo Bakistaan loo qaban jiray, oo Malaysiya loo tegi jiro, $40,000 dadka ku bixi jireen. Ayay ka hadleen oo yidhahdeen $40 ayuu dadka ku dhiig miirtaa. War waxaanu leenahay dalka caqli iyo cilmi buu ku soo kordhiyey, dalkaana u baahane. Maxamed Cabdi Gaboose wax keena oo dalka wax ku soo kordhiya, idinku hantida ummaddaa boobaysaan.
Shucayb Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.